Wasiir mihi ani? Wasiira ii moodaan ka hor. Hello, hello. Wasiira ii moodaan ka hor.
Where are you going?
No.
Asif भाई, बात करो।
Hello. Ani wasiir mihi, bay baad karo mee wasiir niyahay.
भाई, तो कुछ लेने आए बेचारे।
Midaa liigu dhiibo la hadal idhaa. Hello.
अरे, चंदे के लिए।
Salaamu calaykum.
चंदे के लिए आए हैं बेटा ये।
Hello bhai. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Marka wasiira ii malayaan war iga khaleeya. Midda kale, wallahi waxyaabaha aad aqoonin ama marka qaar dadka si fiicanna waa ii salaamayaan, wayna igu soo kala cararayaan. Marka way igu soo kala cararayaan, ayaga dhan waa yaabanaya. Waxay isleeyihiin wasiirkan maanta jaanisa ku hesheen, wasiir muslina soo booqda isleeyihiin meesha. Maaragta dharka waaweynkaa wataa Hindida. Marka waxay isleeyihiin wasiirkan oo staff la'aanta ah jaanisa ku haysatiin. Horaa sii aadeena meel xiise leh. Marka magaalada hadda sii galaynaa, waxbaan raadsanaynaa. Hadda suuqii waa aragteen, baqiil laba maroo khasaara Allah. Hadda inaa wax cuno iyo inaa sab raadsado. Wacalaykum asalaam.
Where are you from?
I'm from Africa, Somalia.
What your Channel name?
हाँ। Channel name Bile Alta. अभी बकरा नहीं है भाई?
No.
बकरा finish?
No.
Oh, घर पे कुछ भी नहीं है?
Yeah.
है? चलो ना।
कसाई के पास।
साई के पास।
Butcher, butcher.
Butcher.
Yes.
Okay. Hello, hello. السلام عليكم، عيد مبارك. يا الحمد لله. अभी मैं दिख रहा बकरा, दिख रहा है बकरा, बकरा। I'm looking बकरा।
बकरा।
हाँ, अल्लाह अकबर।
देखो, कहाँ देखने जा रहे हो?
हाँ, कोई है। عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك علينا وعليكم. अरे ये क्या है? अच्छा, अरे मस्ती है। आहा आहा। Marka waxaa hadda raadinaynaa hadda suuqii masaajidkaa ka imaanay. Salaadiina asxaabay waa noo imaada 12kii, qoraxda oo soo bixin aa salaada lagu kala baxay. Marka shalay markaasaa ka fiirinaaye, xale xataa waa imaada, dareeskaana meeshaan ka gate. Dareeskaana meesha ka gata xale. Waxay dhaheen waxaa la dukanaya 7, hal saacaa la dukanaya maaw, hal saac ka horaa imaade. Salaaddii waxaa la yidhaha salaad subaxa laga daba xijiyey. Marka meelo kale aadaynaa hadda suuqii aa idin tusay. Suuqii saa ujeedaan waa kana, waxyaabihii muslimiintii cunayaan waa kana. Weli waxbaa la diyaarinayna, subax hore waaye. Weli waxbaa la diyaarinaya, subax hore waaye. Toota ciidan ma aha ciiddii oo laiska baabaashaala. Hello, hello. Ciid mubaarak. Ya ciid mubaarak. Marka ciidan ma aha marka ciiddii oo la wareegayo, waa wax inaa raadinaa. Waa dareemi kartiin aan malaynaa bakara inaa raadina waa. Arigoodana waa kan, arigooda midda kale caadi u xarakoonaa. Ariga maaragta muuqaalaha ku arki jira caadi u xarakoonaa. Midda kale arigooda waa kana. अभी ready नहीं है?
अभी ready है।
किधर?
अंदर।
यहाँ पे? Oh, selling. Marka gudaha galaynaa, ari la gadaayo waa ariga caadi maa. Marka waxaa isla arkaynaa ama fiirinaynaa waxyaabaha caadiga oo ciidda loogu talagalay oo la wareejinayo. Asxaabey, wallah rag fiicana hele, rag kala hele. Okay, raa hele. Okay, bye bye, ciid mubaarak.
Bye bye bye.
Ciid mubaarak. So asxaabey, banaanka hadda soo baxnay, waa liisoo wareejinayaa. So you guys are student or working here?
Yeah, currently we are pursuing bachelor's in management in Delhi University, second year.
Okay.
And we are doing some business also here, like travel agency. I'm the owner of, founder of Seven Packs India, which we are providing all the travel packages in especially in North India and South India also. And we are doing like premium cars, second hand dealing also in Delhi. The car is cheap, so we are doing it in all over India. That's
So bro, what about you?
I'm also studying here on Bachelor of Arts.
Bachelor.
Bachelor of Arts. And how is Delhi?
Delhi is very hot. Other things is good, but
Delhi is not hot. It's burning right now.
Yes, it's burning.
And yeah, it's Delhi's weather is like kind of very too hectic. Like even if in winter it is too cold, and even in summer it's too hot.
Oh.
We can't survive.
Now we are cooked, bro. We are cooked.
Yeah, we are soaked. It's around 9:30 a.m., but it's peak hot.
Yeah, definitely.
Now we are going to the graveyard of Mahatma Gandhi.
Oh.
Have you ever seen that?
Rajghat.
So asxaabta, rag kale Ilaahay igu soo beegay oo rag muslimiin ah oo Kerala ka yimaadeen, maasha Allah, meeshay ku ciidayeen, ayaga xili hore imaadeen. Marka hadda meelaha ku wada ay leeyihin.
We are going to Rajghat, which is a big park and which is situated the great tomb of Mahatma Gandhi, the father of the nation of India, and so many prime ministers like Rajiv Gandhi also there.
Jawaharlal Nehru.
Yeah, so we are going for that.
Oh, Mahatma Gandhi Grave.
Yeah.
Graveyard, graveyard.
Graveyard.
The graveyard of Mahatma Gandhi.
Waa raggan rag muslimiin ah oo rag Kerala ka yimaadeen. Marka rag South kolley anoo magaaladooda madana waxay dhahdeen tag tag soo fiiri. Anoo hadda tegin bu meeshan waxaa iskula kulmnay Delhi, iskula kulmnay caasimadda. Masaajidkan Jaama Masjidka kusoo dukadeen, xili hore imaadeen. Marka rag dhalinyaro aad u fiican waaye oo maasha Allah. So you are good name, bro?
Raslan.
Raslan.
Yeah.
What about you, bro?
My name is Mishal.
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 Oh, maasha Allah. Marka arday waaye, waa isoo wadeen ciidda ay caadi igu kala kicinayaan.
Ah, ഇതിൽ കൂടി ഇരിക്കും.
ഇതികൂടെ.
Ciidda caadi igu kala kicinayaan raggan wallahi. Marka magaaladoodana waa tegi doonaa insha Allah. Wax qorsho ma lahayn maanta ama wax balan ii degsaneen.
കുറച്ച് കഴിഞ്ഞ ഉള്ളിൽ കൂടി റോഡുണ്ട്.
Ilaahay rag kor iga soo tuuray. Marka hadda meeshaana socdaa.
ഇതല്ലേ? മണ്ട road കഴിഞ്ഞ്.
Meela ii wadaa waxay leeyihiin Ha ka walwalin ay leeyihiin.
കാറൊന്നുകൂടി.
ഇനിയൊരു പണി ചെയ്യേ.
ആ bus സ്റ്റോപ്പിൽ
meesha tegeen.
Rajghat bus സ്റ്റോപ്പിന്റെ അല്ല, Parking ഒക്കെ എടുക്കും.
ആ bus സ്റ്റോപ്പിൽ എടുത്തു. അത് അവിടെ അല്ലേ?
അല്ലല്ലല്ല, ഞാൻ പറഞ്ഞുതരാം, ഇജ്ജ് വണ്ടി എടുക്കും.
ആ left പോയിട്ടില്ല.
ആ, അതെ.
ബൈക്കിനൊക്കെ parking ഉണ്ട് അവിടെ.
So what are you doing? Like, what kind of content are you doing, providing?
Okay, I'm exploring the city. I'm YouTuber.
All over the world?
Yeah, all over the world.
So what countries do you visit right now?
Yeah, travel, Travel, YouTube travel.
Ah, they would. You will get so many like views from India, like from Kerala, especially in Kerala.
Okay.
So if you അത് we can walk.
Okay.
ഒരു പണി.
Meelaa imaanay oo hadda ii dheheen asxaabi, meel hadda imaanay ay dheheen Gandhi aa kusoo tusana meesha kusoo duugan yahay. Askaraa marka da kor ka aragnay saddexda qof marka waa la diidaya triple right-ka. Wallahi raggaa marka waa in naftu ay ku hurayaan niyo, maasha Allah.
Tawfiiq ആവും.
Kerala magaaladoodana waa tegi doonaa insha Allah.
പറയും എന്താ വെച്ചാ.
Marka waa soo arkeena inaan mar idin tusaarabay Gandhi meeshuu ku dhintay.
നമ്മള് Half മന്തി.
Meeshuu ku dhintaa dhina meeshuu ku duugan yahay.
അത് അറിയില്ല, എന്തായാലും ഒരു 10 ആൾക്കാരൊക്കെ ഉണ്ടാവും.
Marka hadda meesha laga gelaya.
ഞാൻ പിടിക്കാം. അതൊന്നും അറിയില്ല, നമ്മൾ അതിനെ കുറിച്ച് ഇതാക്കി. ഞാൻ ഇപ്പൊ നെയ്താക്ക് വിളിക്കാൻ നിൽക്കുക. ആ സഫ്വാന് ഇങ്ങനെ ആ police is there, police is there. We are like triple in our bike, it's illegal.
Marka booliiska saa aragta way diidayaan meesha ama saddex qof mooto in lagu raaco. Marka gudaha gelina, gudaha in soo tusaynaa meeshuu Gandhi ku duugan yahay in soo tusaa. Waa ninka xornimada Indiya u keenay oo intaas u dagaalamayay. Marka meesha hore waa afaafta laga soo gelaya, aadayna ugu qurxiyeen. Waxba nagama quseeyaan, laakiin aan horta aragno. No, it's okay. Yeah, no.
എന്തേലും ചെയ്യ്. അല്ല, വണ്ടി ബാക്കത്തെ tyre
Marka hadda markaan soo dhaafna askarta dambe baashaa soo raacna dhag la soo tuurana.
അല്ല, അത് എനിക്ക് തോന്നുന്നു കുഞ്ഞ് tyre പഞ്ചറാവും.
Nafta ku hurayaan raggan wallahi.
എടാ മണ്ടനക്ക് ആവും. അത് left.
So Kerala, it's 99% Muslim.
No, no, no.
Kerala, there are no religion.
There is religion, but we everyone respect each other. We everyone celebrate each other's festival. No kind of any kind of hate. Everyone tries now. The every haters are like putting some hate spread over there, like producing some kind of movies.
Yes, movie.
Hate spread movies, but that is not Kerala. Kerala is everything about Love, unity.
Unity.
So we the
So Muslim is majority.
People in Kerala respect all kind of
No, not the Muslim is the majority. Majority is Hindu. Then is here Muslims, then Christian, and other religions like Jain. So many other religions are also living there. Even if Christians are Hindus are celebrating now Eid also there.
Oh, mashallah.
And we celebrate Onam, we celebrate Vishu. I'm a Muslim, so the parking alla, parking exit gate അതല്ല അവിടുത്തോ വണ്ടി. So everyone loves each other, and yeah, they invite to their home when their festival is on, and we invite in Eid or any kind of other festivals into our home and our places.
Okay, love each other and respect each Oh, mashallah.
No, not kind of any hate is there. So much love.
So macmuustan ay xirtaan ayuu leeyahay. So this is Kerala dress.
Lungi, lungi.
Lungi.
Or tuni.
Oh, or tuni.
Malappuram we call tuni.
Okay. Wuxuu leeyahay marka dresskan maaragtay macmuustan waa Kerala dress waa leeyahay.
Kerala.
Ah, from Kerala ni. Marka macmuus soo xirtaan ayagana. And also we have in Somalia also we have like this. Not like this.
It's like one round.
Ha, it's one round only. Yeah, we call macmuus.
And you call like this. Yes.
Yeah.
I seen
Yeah, we call macmuus. Macmuus.
Mamus.
Ah.
Mamus. We call, yeah, Mamus is a name in Kerala.
Oh.
We also call Mamus. A Mamus to call somebody or else. And how's Delhi?
Ah, Delhi is too much hot, bro.
How's Delhi?
Not good Delhi.
Delhi. But there are some places in Delhi that feel like wow.
Ooh, it's high place, I think.
And Durga he's going to get some AC. It's too hot, right? And he's going to. It's too cold, yeah. Come on.
Oh.
Hello, security, security.
Asxaabi meelaa soo galna hadda.
He is Mahatma Gandhi, the father of The father, Father of the nation.
എന്റേത്. Father of nation. എന്നാ ശരി, okay.
Oh, nice. Marka hadda asxaabay meesha as raggan ay keeneen waxaa waaye waxaa ku duugan Mahatma Gandhi ku duugan. Marka meesha hadda ay keeneen waxaa waaye areadan dhan aragteen waxaa ku duugan oo Mahatma Gandhi, ninkii Hindiya xornimada u keeneen. Saan uu ahaay baashan waxay ka wadaan go' ay ka wadaan saan wuxuu ula tegi jiraa soo oo dareeskiisa ama culturekiisa kor ugu qaadaya saan jilbihiisa wixiisa ugu banaaniyiin oo ugula tegi jiray reer galbeedka dhihi jiray waddankayga iiga baxa. So marka waa jeclaaleen, we wish hal qof saan oo kale inuu Soomaalida dhan usoo baxo meesha hore waa joogo asoo buuggiis wato, go'iisa caddaanka wato, maradaas yarta ugu xiran tahay oo la fariisa jira dad balaayo iska dhigayaan. Marka iidda waa imaadaan muslimiinta dhan iyo kulligooda. Ninkaan aan aragtaan hal cid ma sheegan karto, ma dhihi karto reer hebel waa ninkan. Waxay leeyihiin Indiya, aabbaha Indiya waa. Marka ninkaan aragtaan hal cid ma sheegan karto, ma dhihi karto hebel oo kasoo jeeda. Waxaas hadii lala yimaado waa lagaa dareemaya inaad jaahil tahay. Kolley wuu leeyahay reer, wuu leeyahay wax kasta wuu leeyahay, laakiin reerkiisa waxaa ka weyn waddanka ka weyn. Ninkan waddanka wax u qabta, reer ma wax u qabto waa may. We wish Somalia also inaan ninkan oo kale helno.
Come on, bro.
Okay, let's go.
Some drink now, no drink.
Drink.
Ah, juice. Okay.
It is it's tasty.
Yeah, if you feel enough, we'll take now.
No, I don't want to drink. You want drink?
Okay, after.
സൊമാലിയിൽ നിന്നുള്ള അത്യാവശ്യമാണ്. അതൊന്ന് ഞാൻ check ചെയ്യാം. Okay. ഇന്ത്യയിൽ നിന്ന് തുടങ്ങിയ കണ്ടന്റാണ്. Osmania university പഠിച്ചത് Hyderabad. അവിടുന്ന് തുടങ്ങി.
How long are we in India?
4 year. Hyderabad only. 4 year Hyderabad.
It's good water. It's cold too.
Oh, this is cold. Yes, very cold.
Bad idea
എന്തെങ്കിലും കാണിച്ചെടുക്കണ്ടേ?
What bad idea here?
Like too hot.
Here is bad idea, right?
Delhi is
Of Mahatma Gandhi, father of the nation.
Yes, father of India.
He led the nation to the freedom. He was the major what freedom fighter of
Yes. India. Yes.
He gave us the freedom from who's British.
Here's the gravy.
This is the area. They are decorating the area.
Okay, but inside not allowed.
No, inside is not allowed.
What's that mean? Name? His name?
No, no, that's what?
Ah, The Hindi letter.
No, Hey Ram.
Ram.
That's a hey, peace upon it like that. Hey Ram.
Okay.
They told that organizers told that the flame will be never cut off.
Never cut off. Like
Its flame, the flame, that flame will be fire always.
Okay.
Okay.
Like fighting something like.
I like fighting.
Ah.
Shall we go from here? It's too hot, bro.
Yeah. Yeah, it's too hot, wiilka. Marka asxaabe, hadda marka xilliga duhur ay imaan, hadda saa aragtaan meeshan ninka xornimada Hindiya u keenay ama xornimada u dagaalamay ayaa meeshan haddeertaan ay u habeeyeen, ay ku duugeen ama qabrigiisa waa. So waxa laakiin la yaaba waxaa ka mid ah dabkan hadda baxayo kale, flamekan wuxuu ii sheegayaa yarka hadda ila socda ii leeyahay waa wuxuu ka turjumaya camal waa dagaalka ama xornimada ninkan weli wuu sii wadaa. Marka flamekaas aragtaan dabka wuxuu leeyahay weli dagaalkiisa wuu socdaa, weli xornimada Indiya u dagaalamaya hadduu dhinto xataa. So we don't know. Marka saana dadkay usoo booqdaan aragtaan ee u imaadaan.